Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan maanta stuudiya Milga Media kula yeelanayno Beeldaaje Maxamuud Cabdilaahi oo kamid ah dhaqanka Puntland. Waxaana rabnaa inaan ka wareysano xaaladda siyaasadeed ee dalka, aqoonsiga Somaliland, Israel iyo sidoo kale waxa uu uga dhigan yahay doorka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo arrimo kale ayaan dul istaagi doonaa intaan wareysiga ku guda jirno. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Beeldaajaha. Soo dhawow. Ugu horeyn, si guud Beeldaaje, maanta waa la socotaa xaaladda dalka Soomaaliya. Maxaad ku sifeyn lahayd ama ku tilmaami lahayd xaaladda dalku jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda Milga Media. Salaan ka bacdi, waxaan iyadana hawada ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaaneen, dal iyo dibadba. Hadda xaaladda wadanka haddii aan laba erey ama saddex erey ka dhaho, wadanku wuxuu marayaa meel xasaasiya buu marayaa haddeer. Waa meel qof walba oo magaranaysaa dowladnimo iyo dadnimo iyo muwaadinimo ay ku jirtahay uu garan karo. Xaaladiisa wadanka meel xasaasiya maraysaa hadda. Midnimadii wadanka, saa warbixinta maalmahan socday aad ka warhaysaanba, midnimadii wadanku waxay maraysaa meel very challenging ah oo aada xasaasi u ah, in dhulkii Soomaaliyeed uu marayo halis ah in la kala gooyo ama segmentation, qayb qayb loo dhigo. Arrintaasina marka oo arrin aada xasaasi u ah, loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay arrintaas qof walba doorkiisa ka qaato si dalka iyo dadka Soomaaliyeedba la isugu hayn lahaa. Inagu wadankan wadan ballaaran buu ahaa taariikhda marka la fiiriyo. Shan state oo xoog leh buu ka koobnaa wadanku. Iminka hadda laba isku hartay. Labadii isku hartay marka yaa hadda xaaladooda waxay maraysaa barakamele maraysaa iyo meel xasaasiya. Waxaan ka filinay madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in laga fekero qaabkii afarta maqan, marka laga reebo Jabuuti oo wadan madax bannaan hadda ah, marka laga reebo afarta kaloo maqan, qaabkii la isula baadigoobi lahaa baynu ka filayna haddeer. Laakiin arrimo siyaasadeed awgood yaa dadaalkaasi hoos u dhacay, oo waxaa lagu soo koobay intay hadda geyiga Soomaaliyeed joogta in loo aqoonsado in Soomaali ka mid ahaadaan ama Soomaalida saxda ay ahaadaan inta maanta mandaqada Soomaaliyeed ku nool oo ah inta hadda Soomaali u dhaqan. Arrintaasi marka hankii ummadda Soomaaliyeed bay hoos u dhigtay. Goortii aad wax weyn ka hadlaysid, haddii aad wax yar ka hadlayso dib u soo laabatid, arrintaasi problem bay kugu noqonaysaa. Problemkaasna wuxuu dhalay waxyaalaha maanta taagan buu dhalay. Arrintaasi marka waxay keentay in Soomaaliya maanta ay noqoto segmentation ama qayb qayb. Gudaheena waxaa ka abuurmay in dowladii dhisnaa xataa laga dhex abuuray dowlado kale oo cusub hor leh. Kuwii hore uu jiray laftigoodii ixtiraamkii ay dowladda dhex u haysan oo meesha ka baxay. Political siyaasadii awal ahayd, ma garanaysaa, consultation ku dhisnayd, wadatashi ku dhisnayd, sida uu qabay dastuurkeenii ku meel gaarka ahaa haatan dowladda ay ka guurtay, iyana waa luway, meesha waa laga saaray. Soomaali awalba waxaa isku hayay afka iyo dhaqanka isku hayay. Marka af iyo dhaqanba hadeer waxaa moodaa in dowladdu meesha ay ka saadhay in Soomaali saa ay isku sii wada joogaan. Waa og tahayoo arrimaha siyaasadda ugu xasaasisan Soomaaliya si kale iskuma hayaan, waxaa la isku hayaa qodobkaas politicalka, isaguna wax ku dhisnaa wada tashi. Arrintaasina marka hadday intii u dambeysay 4-tii sano ama 6-dii sano ugu dambeysay hadeer dowladda Soomaaliyeed timaadaaba waxay shiiqsanaysay ama hoos u dhigaysay doorkii wadatashiga ahaa oo stateska intii kale lagula tashanayay. Marka xoogga waxaa la saaray hal aragti oo ah aragtidii la oran jiray central government, strong central government, oo aan isleeyahay waa meesha Soomaali marka dambe xataa ay u iilan doonto weeye. Madaxda Soomaaliyeedna waxaa madax maray wixii la oran jiray xiljacayl baa madax maray. Xiljacaylkaasi marka meesha wuxuu ka saaray aragtidii consultationka ahaa ama federalismka ahaa oo Soomaali isku haysa buu meesha ka saaray. Trustigii baa lumay, in siyaasiyiintii is aaminaan baa luntay. Shacbigii Soomaaliyeed dad xalaal ahaa oo ma garanaysaa dowladnimada jeclaa oo u nuglaa dowladnimada oo arrimaha dowladda markii laga hadla aada u dheg raaricin jiray baa iyana waxaa lagu abuuray in trustigooda la lumiyo oo meesha laga saaro Iyaga laftigooda xataa in tashi dib loo weydiiyo arrimahaasi. Marka waxay dhaliyeen maanta arrimaha ina haysto oo ah in meeshii ugu xasaasiyay waddanku uu maraayo.
Waayahay, maadaama dalka uu doorasho gelayo 2026, sidee kula muuqataa madax banaanidii dalka oo aada moodo in dhaawac weyn uu soo gaaray?
Arrintaas waxaan qabaa haddeer wadanku emergency state buu ku jiraa ama xaalad wuxuu ku jiraa, xaalad degdegu waddan ku jira hadda sida muuqata. Marka waxaan u malaynayaa hadda doorkaas in doorasho la aado, weliba doorasho la isku khilaafsan yahay in la aadahay, doorkaasi hadda ma furna, waa tahluka weeye. Haddii waxay ahayd dowladda Soomaaliya hadda shir bay qabatay, weliba madaxweynihii qaranku shir buu qabtay, baarlamaanka hortiisa wuxuu ka jeediyey kelmado aada xasaasi oo ah, walow aysan ahayn kelmadihii laga rabay inuu maanto kale uu dhaho, walow aanu oran oo uu kusoo koobay warkiisii in wadanka lagu soo duulay un uu kusoo koobay, laakiin waxay ahayd meeshaan action inuu qaaday ahayd, inuu tallaabo qaaday ahayd. Tallaabada uu qaadana waxay ahayd inuu talada dhulka dhigo, dadka Soomaaliyeed isugu yeero, siyaasiyiintii iyo neergaradkii iyo waxgaradkii isugu yeero, oo uu dhaho: maanta ma joogno xaalad aynu doorasho ka hadalna, ma joogno oo gobolka Banaadir keliya iyo caasimadda Soomaaliyeed keliya doorasho qusaysa inaynu ka hadalna maanta ma joogno. Waxaa lagu soo duulay midnimadeeni baa lagu soo duulay. Waxay ahayd marka inuu ka hadlo in uu waxyaalo lagu gorgortami karo oo walaalaheen Soomaaliyeed ee reer Somaliland khatarta iyo halista ay ku sugan yihiin waxyaalo ka soo celin karaa, ugu horeyso inuu waxa weeye political gain inuu siiyo ama door siyaasiyaed la siiyo inuu ka hadla ay ahayd, kama hadlin. Marka arrintaasi ani waxay la muuqataa weli waa tahluka haddii dowladda Soomaaliyeed ay kusii socoto doorasho lagu muransan yahay oo midnimada ummadda dhaawacaysa.
Somaliland dad badan waxay qabaan inay kusii fogaatay. Sida hadda aan ognahay, Xasan Sheekh 4 sano xilka hayay, wadahadallo horey baa jiray dowladdii Farmaajo oo waqtigu ka dhammaaday. Tan hadda muddo dhowr bilood oo u dhiman, wadahadal lama furin Somaliland muddadaasi Xasan Sheekh uu joogay. Haddana waa ujeedaa Israel baa aqoonsatay. Soo lama dhihi karo waa fursad meesha dowladda ka saartay federaalka Soomaaliya?
Aslan ba arrimahan la dhaho national defensiga, arrimaha la dhaho ama arrimaha difaaca midnimada qaranka, markii dastuurka loo laabto qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, waxay ka hadlayaan segmentationkii ama waxyaalihii roleskii ama responsibilitygii dowladda gaarka ay u lahayd oo ka mid ahaa difaaca qaranku. Marka sovereign gap baa yimi oo madax banaanideeda gap baa ku yimi, oo waxyaalaha madax banaanida lagu xaqiijiya waxaa ka mid ah in dowladdu ay leedahay very strong, dowladdu ay tahay dowladdu aada xoogan tahay, geyiga Soomaaliyeed ama dowladnimadu meeshii ka talinaysaba ay dowladdu xaalad walba ay ka geysan karto, gacanteeda uu gaari karo. Arrintan oo kale marka arrin waxay ahayd in qaab defensive looga jawaabo bay ahayd. Marka sovereign gapkaa jira awgeed baa Somaliland waxay heshay leakage ama waxay heshay xoogaa dabac ah. Markaas waxaa sahlanaaday in Israel ay arintaasi Somaliland madax banaani u aqoonsato. Israel marka maslaxadii waxaa jira waxa la dhaho security over the legality waxa la dhaho baa jira. Haddii ammaankaagu uu khatar ku jiro, qawaaniinta caalamiga o dhan waa ku tumanaysaa, waxaad priority-ga siinaysaa ammaankaaga. Waa meeshaan ka rabnay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabnay dowladda Soomaaliyeed marka inay priority-ga siiso xaaladaha ammaanka ah. Waxay ahayd early stage, xilligii hore, in Somaliland wadahadalkeedu meel fiican ba marayay. Intaan ka warqabo, dowladda Soomaaliya ee hore uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel fiican buu kaga tegay. Weliba xataa wuxuu ku sugay in uu dhaho kursigan siyaasiga oo madaxweynaha waa banaynayaa, waxaan u banaynayaa midnimada qaranka. Marka waxay ahayd halkaa dowladdu inay kasoo wadaba ahayd. Maanta oo 4 sano laga joogo ama 3 sano iyo googo laga joogo, waxa weeye nasiib xumo weeye inaan dib ugu laabanana ma rabno. In badanoo afka dhaqanka aan ka dhowrayo baa jira, laakiin dowladdaas, dowladda Soomaaliyeed, gapkan wuxuu ku yimi mas-uuliyad iyadoo ay lahayd ay gabtay ku yimi. Waxaan la soconnaa haddeer sirdoon caalamiya baa ka shaqaystay arrintaas oo warbixintaas aan ku helnay Mossad baa arrintaas soo dhex gashay oo hadda 6dii bilood ugu dambeeyay arrintaa ku howlanayd. Inagu institutionkeena dowliga wuu dhisnaa, waxaa dhisnayd hay-addii amniga qarankaa dhisnayd, waxaa dhisnayd wasaaradda arrimaha dibaddaa dhisnayd, waxaa dhisnaa madaxweynihii iyo xafiiska wasaare, labadaba functional bay waa shaqaynayeen. Marka all waxa weeye waxay sameeyeen Mas-uuliyad dayacaad bay sameeyeen mas-uuliyadeed oo arrintii qaranka oo wasaaraddii ugu sarreysay ama hay-addii ugu sarreysay oo amniga qaranka ahaa. Arrintaana waxaa weeye waxay ku baraarugtay markii ugu dambeysay oo ahayd
xeerii fandhaal markay la dhaceen.
Markay xeerihi fandhaalka la dhaceen, haa. Marka dee dabcan tilmaami mayo steps-ka ah ee dowladdu inay qaado, markaa ma tilmaamayo haddeer, oo waxa weeye doorkaasi doorkii siyaasiyiinta u furnaabuu ahaa, laakiin waxay ahayd amniga qaranka tallaabo walba lagu xaqiijinayo dowladdu inay qaada bay ahayd arrintaasi marka.
Dad badan waxay qabaan maadaama Somaliland ay baxday haddeer oo sida ay u muuqato ictiraaf Israel ay ka heshay, dowladda federaalka, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland khilaaf weyn baa kala dhexeeya siyaasadeed. Walaac waxaa laga qabaa in maamul goboleedyada kale ay ku daba jiraan. Walaacaas ma qabtaan, ma jiraan?
Waxaynu ognahay hadda dunida waxaa ka dhacaya wax la oran jiray isbedel weyn baa dunida hadda ka dhacay. Wuxuu saameeyey qawaaniinta caalamiga o dhan buu saameeyey arrintaas saameysay. Waxaa ka mid ahaa isbedelada dhacay waxaa ka socda Ukraine, waxaa ka socda Gaza oo ma garanaysaa aan waxa weeye loo kala furayn oo cidna aysan ka hadlayn oo damiirkii dadnimo xataa meesha waa laga saaray. Waxaa ka socda wadamo jira xataa in la baabiyaba hadda ka socota. Marka arrintan hadda waxaa arrin soo korortay weeye. Inagu waxaynu naalnaa bariga Africa baynu naalnaa, waxaynu ku tiirsannahay Baabmandab, meesha la dhaho Badda Cas, oo meelaha aadka laysku haysta ah oo xasaradaha hadda gobolka ka taagan. Marka dambe wuxuu ka dambeyn doonaa Baabmandab, meeshan wuxuu ka dambeyn doonaa Badda Cas buu ka dambeyn doonaa. Waa arrin xasaasi u ah arrintaa. Marka xasaasiga sidaa oo dariskeenna la ah, dabcan waddankeenana waxay ku noqonaysaa xasaasiyaddaasi waddankeenana ulahaanaysaa. Somaliland aqoonsigooda wuxuu ku yimi waxyaalaha mandaqada ka socday buu ku yimi. Haddaan isku xiro innaga, waxaa jira heshiis baarlamanka Soomaaliyeed ay ratification ku sameeyeen oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga ee dariskana ee walaalaheena, oo masaafo ahaan aynoo jirto ugu yaraan 6000 oo mayl. Saynu kala fognahay waa dareemaysaa. Waa dowlad Islaam walaalaheena, wax badan bay ina tartay intii hadda ma garanaysaa uu jiray heshiiskaasi. Turki marka maslaxadihiisa isaga wax ka mid ahaa godoomin reer galbeedku ay ku sameeyaan iyo Israel oo wada socdaahay buu meeshaan usoo galay, maadaama inagu aynu ku naalno meel fadhi strategic-ga, waddan nugulna aynu nahay. Marka maslaxadaas usoo galay. Waa ka xumahay lama faahfaahin waxyaalihii ku qornaa heshiiskii aynu la galnay walaalaheen Turki, lama faahfaahin, xataa baarlamanka kama doodine, si ma garanaysaa coverage bay u baasgareeyeen ama ratificationka u siiyeen arrimahaas. Marka waxyaalaha waxay wadanka maanta ka socda, bariga Afrika ka socda, weliba ka socda Badda Cas ka socda, bay arrimahaasi ay ku lug leeyihiin ama la taxalluqaanin. Marka dabcan su-aashii ahayd statesku arrintaas ma ku lug noqon doonaa, waxaan isleeyahay arrintaasi waxay u tahay hibafuray u tahay. Haddii arrintaas Somaliland ay saa ku socoto, Puntland iyo Jubbaland laftigoodu haddii aan xiriirka u dhexeeya federaalka iyo stateska oo aan taladii dib loo soo celin oo dastuurkii lagu midaysnaa aan dib loo raacin, arrintaasi waxaan isleeyahay aniga waa ii muuqataa khatartaasi, waana khatar kaloo soo socota. Waxaan rabaa haddeer inay
Waa ku fogaan karaan maamul goboleedaas, sii fogaan karaan.
Waa arrintaasi way haddii khilaaf aslanba waxay Soomaaliya isku haysa waa khilaaf siyaasiya wey. Marka khilaafkan siyaasiga haddaan xal degdeg laga gaarin, arrimahaasi waxa weeye waa khatar bayna ku yihiin.
Waaya, ammaanka marin badeedka sida hadda aad sheegtay, Badda Cas kaalin ama door intee leg buu xaaladda Soomaaliya ku yeelan karaa xiisadan hadda taagan?
Badda Cas Soomaaliya keliya maahane, bariga Afrika o dhan buu khatar ku yahay, weliba gobolka dhan buu khatar ku yahay. Waa la socotaan oo quwadihii duniduba hadda waxaa loo soo socdaa, waxay usoo socdaanin ama dagaalkii loo soo musaafurinayaa Badda Cas wey. Kii bariga dhexe ka taagnaa iyo kii bariga Yurub ka taagnaa iyo kii Yurub dhexdeeda ka jiray iyo kii ka jiray America dhexdeedaba, waxaa la rabaa in loo soo safriyo baddaas cas. Barkee marina muhiimaa ku yaala, mandabkii baa ku yaala. Wadan walba marka si uu ammaankiisa gudaha u ilaaliyo waa in uu banaanka waxa ka jira ula socdaa. Marka Badda Cas waxay noqotay waxyaalihii wadamada kale ammaankooda banaanka ka ahaa ay u baahnay inay ka ilaaliyaan. Marka arrintaasi very sensitive wey. Dowladda Soomaaliyeed kolley waa ka warhaysaa, Xasaasiyaddaas ama qof walba oo muwaadina oo siyaasiya Soomaaliya ama indheergarad ah, xasaasiyadda intaa leeg oo ka socota Badda Cas waxa weeye aad buu uga warhayaa. Oo ognahay Badda Cas Xuutiyiintii baa xataa ku dagaalamaya. Israel iyo Yemen baa isku haysata, Israel iyo Iiraan baa isku haysata, Turkiya iyo Iiraan baa isku haysata, Russia iyo Maraykan baa isku haya, China iyo Maraykan baa isku haya, wadamadii aynu walaalaha ahayn, Sacuudiga iyo nimankii la oran jiray Imaaraadkii baa iyana isku haya. Marka Badda Casi waa red zone wey, waa xaalad aada xasaasi u ah. Waxa kasoo socdana waxa weeye aan la saadaalin karin wey, laakiin ma garanaysaa la arki karo. Marka iyada xaaladeedu waa saas.
Waayahay. Dhowaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu la kulmay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle oo dowladda taabacsan. Waxaa ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Doorka dowlad goboleedyada ee xaaladda dalkan muxuu noqon karaa, inkastoo labada maamul goboleed muhiimka ah ay xaalad siyaasadeed ku kala fog yihiin dowladda federaalka?
Doorkaas markii midnimo aynu ka hadalno, waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo, ama dowlad walba ama state hoos ku hoos noolaado ama dowladda dhexe ku hoos noolaado, xaaladahan oo kale waxaa la rabaa in loo midoobo baa la rabaa. Barkee amniga gudaha baa markan xasaasiya. Dowladda Soomaaliyeedna arrinta ugu weyn iyadu saaran yahay. Marka laga hadlayo waxyaalaha ay ku midaysan yihiin, marka dastuurka la fiiriyo Soomaaliga, waxaa jira wax la dhaho national security. Doorka stateska kuma jiro, laakiin wuxuu ku jiraa doorka, wuxuu ku jiraa nationalka, ama doorka wuxuu ku jiraa qarnimada Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliyeed ba arrintaa iska leh. Arrintan waxyaalo badan oo arrimaha ammaanka qaranka wuxuu dhimaya baa gudaha ka dhacay Soomaaliya, waxna dowladda Soomaaliya baa ku lug lahayd, oo wuxuu ahaa dagaalkii ay ka samaysay Jubbaland ka samaysay. Dagaal laga baaqsan karay buu ahaa, wadahadal lagu dhamayn karay buu ahaa, laakiin waxaa moodaa dowladdu inaysan arrintaas muhiimad gaara aysan siin danaheeda gaarka ama siyaasadda qaranka iyadoo ka hadlaysa inay ama siyaasad dad gaara ay wataan oo ka dhex wataan dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ka arkaysa inay dagaalkaasi iyagu maslaxadeeda ay maslaxad mooday. Waxaynu ka hadalnay arrimaha Puntland. Puntland sanadkii u dambeeyey hadeer dagaal waxay ku jidhay la mid ah dagaalka arrimaha lagu ilaalinayo midnimada qaranka, oo og tahay urur caalami ah oo national level, international level ah, oo Puntland aysan tabar u hayn xilligaas baa soo maray. Puntland waxay dagaal la gashay Daacish. Dowladda Soomaaliyeed doorkeeda waa weynu ogeyn. Sida hadda tensionka hadda ay bixisay inay bixiso buu ahaa, Somaliland ay ka bixisay inay bixiso buu ahaa. Ma bixine, bal waxaa suuqa la soo geliyey dacaayadaadu la leeyahay shirka dagaalka socda halkaasi waa dagaal siyaasiya. Ma ahayn dagaal siyaasiya. Beesha caalamka gacan ka geysatay, walaalaheen Maraykanka waa uga mahad celinayaa, walaalaheen EU waa uga mahad celinayaa doorkii muhiimka lahaa ay ka qaateen arrimihii dagaalka ee ka socday Calmiskaad. Hadda dagaalkii, alxamdulillahi rabbil caalamiin, shacbiga Puntland iyo dowladda Puntlandba, madaxweynuhu ugu horeeyo, dadaalkii lagu bixiyey waxa weeye arrintaas waa lagu defeat gareeyey ama waa lagu jabiyey ururkii argagixisada caalamiga ah ee arrintaas soo wajahay. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku daro, dowladda Soomaaliya mar walba gaabkeedii baa maqan, mar walba gaabkeedii baa maqan. Waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed in ay damaca gaarkaa oo siyaasadda intay meel dhigto ay usoo jensato midnimada qaranka, ay usoo jensato ama waxyaalaha horetiminta u leh maslaxadaha qaranka inay ka hadasho bay ahayd. Stateska marka si gaar ah waxay kala hadlaysa un qaabkii doorashada hadda taagan loo samata bixin lahaa, qaabkii loo wajihi lahaa doorashooyinka, laakiin arrin qaran marna ani hadda ogaalkay intay u yeertay maamul goboleedyada arrin qaran marna ma soo hordhigin. Inta marka laga yimaado arrimahan hadda taagtaagani, midnimada laga muujinayo oo stateska laga rabo waxaa weeye inuu ku ekaado waxyaalaha dastuurka uu qabo. Waa maxay? Consultation, inay dowladda la qiiroodaan, inay shacabka la qiiroodaan. Laakiin warqadahan hadda lasoo saarayo oo cambaareynta oo stateska hadda ay wadaan weli wuxuu muujinayaa administration gapness buu muujinayaa, ama wuxuu muujinayaa weakness ka jira hay'adaha dowliga buu muujinayaa. Barkee markaan oo kale wasaaradda arrimaha dibadda hadasha, xafiiska ra'iisul wasaaraha hadla, xafiiska madaxweynaha hadla markaan oo kale, iyo xafiiska difaaca qaranka nisa. Cid kale oo marka stateska iyo hadal uga furan yahay arrimahan oo kale, weliba hadal uu u furan yahay, barkee legal personality ma leh hay'adahaas. Marka legal personality bay leeyihiin Marka waxaa laga rabaa, laguma eedeyn karo marka xataa stateska inay arrimahan, ma garanaysaa, ay doorkooda xataa muujiyaan, laguma eedeyn karo. Marka si implied ah waxaynu ka mid nahay statekii Puntland iyo Jubbaland iyo state kale waxay ka mid yihiin gudaha, waxay ku jiraan federaalka, oo talooyinkan ama awoodahan afartaa oo dowladdu ay gaarka u leedahay bay ku hoos jiraan. Maxaa ka mid ah? Arrimihii citizenka iyo immigrationki baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrimahan soo sheegnay, defenseki baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrimihii monetary policy baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrimihii xuduudaha baa ka mid ah. Marka arrimihii dibadda ka mid ah. Marka waxaasoo dhani waxay keenaysaa statesku inaysan muhiim ahayn inay warqada isdaba yaallo oo isdaba yaacayo, beesha caalamka xataa inay kaga yaabto warqadahan baaci dadkan ma dowladaha kunkan warqadoo is ordayo, mid walba qaabkii wasaaradda arrimaha dibadda ay u hadlayso. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa isdhexgal aan loo baahnayn oo constitution ku jira weeye. Marka si aynu arrintaa uga baaqsano, dowladda iyo dowladda federaalka doorkeedu waa inay qaadataa. Stateskana waxaan kula talinayaa doorkii la tashiga bay leeyihiin, inay cudud iyo ciidan iyo aragtiba ay ku biiriyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la iska daayo arrimahan warqadaha iyo
Okay, aqoonsiga Somaliland muxuu soo kordhinayaa, muxuuse ka qabaa xeerarka caalamiga ah?
Aqoonsiga Somaliland qaybtiisa horey baan uga soo hadalnay, laakiin markaynu fiirino qawaaniinta caalamiga ama international lawga markaynu fiirino, waxaan u malaynayaa Uruguay baa ugu dambeeyey shirkii beesha caalamku ay ku yeeshaan 1933 ama 1933-dii. Beesha caalamka marka waxaa la isla qaatay laba aragtiyood oo ka hadlaysay war dowladnimo ama statehood waxa la dhaho, si aynu aqoonsanaa ama yaynu aqoonsanaa. Labada aragti marka mido waxay ahayd waxa la dhaho constructive theory, oo waxay ka hadlaysay statesku inuu dhulan leeyahay, dowlad ka talisa leeyahay, capacity oo heshiis caalami ku gala uu leeyahay, population markaas aan la qeexinna uu leeyahay, haddana uu recognition haysto, wadan ka mid a wadamada la aqoonsan yahay aqoonsi waa inuu ku haystaa. Taasi aragti bay ahayd. Aragtida kalena waxay ahayd declaratory theory. Waxay ahayd marka taas kasoo horjeeda, waxay lahayd aqoonsi uma baahnaba wadanku inuu haysto, keliya wuxuu u baahan yahay afar mabda. Mabda koowaad uu yahay waa inuu government leeyahay, dowlad practicing ku samaysa waxyaalihii dowladda looga baahnaa, sida hay'adihii dowliga ahaa shaqaynayay, booliskii iyo waxyaalahaas oo dhan, constitutionkii. Waxaa lambar labo waa in uu wadanka dowladda le waa inuu leeyahay permanent population, dad joogto ah waa inuu leeyahay. Number two, waa inuu leeyahay territorial ama dhul uu ama territory ay dowladdaasi ka taliso. Number four, waa inuu leeyahay capacity uu ku geli karo, ma garanaysaa, uu ku geli karo heshiisya caalamiya waa inuu leeyahay. Looma baahna marka aqoonsi buu leeyahay. Marka labada aragti dabcan waxaan is leeyahay way buuxin kartaa Somaliland marka xeerka caalamiga loo fiiriyo. Waxaa jira marka methods kale oo la dhaho madax banaanida lagu qeexo baa jirta. Marka iyana waa laba method oo waa maxay madax banaanida? Waa in laba qaabo jirtaa. Waa qaab la dhaho de jure iyo de facto recognition iyo de jure recognition. Marka de facto waa maxay? Waxaa de facto hadda u jira waddanka la dhaho Kosovo. Waan ognahay madax banaanida wuxuu qaatay, saan filaya, 2008-dii inuu qaatay baan u malaynaya. Serbia ka go'ay waddankaasi. Internal conflict sida hadda Soomaaliya ka dhex taagnayd oo kale baa waddankaasi uu ku yimi. Kabacdina waa la aqoonsaday. Haddii la aqoonsaday marka de facto hadda u jira, wadamo badan baa diiday. Waxaa diidan Ruushkaa diidan, China diidan, Spain baa diidan, laakiin wadamada kale Yurub xoogiisu waa ogol yihiin wadanka recognitionka waa siiyeen. Reer galbeedka xoogooduna, dhankan markaan fiiriyo Latin America, Amerikaanka xoogooduna way ogol yihiin oo waa la siiyey. Marka labada aragti, aragtida kalena waa maxay? Wadanku waa inuu de jure u jiraa, wadanku waa inuu full recognition haystaa oo hay'adihii Qaramada Midoobena uu ka haystaa kursi joogtaa uu ka haystaa ama kursi uu ku leeyahay. Wadan jiro si legality u jirana waa in loo aqoonsan yahay. Marka labada aragti, labada method oo recognitionka lagu keenana, waxaa moodaa dabcan meel bay align kaga tahay Somaliland. Marka arrimahaas marka hadda inaga mabda inoo maaha, wax mabda inoo ah ummadda Soomaaliyeed qaabkii la isugu hayn lahaa. Qawaaniinta caalamigana aragtidaas noocaasa bay ka haysataa. Marka Taasaasaan weriyena, insha Allahu tacala.
Waaya, maxaa ugu dambeyntii xalka u aragtaa si qarannimadii ama midnimadii Soomaaliya loo badbaadiyo, xaaladda dalka uu ku jiro ee cakiran ee midda siyaasadeed iyo sidoo kale wadamada kale ee dibadda ee diblomaasiyaddooda ku hareereysan ee danaha gaarka kale?
Midnimadu, ummadda Soomaaliyeed inay mid ahaato, waa wax qof walba Soomaaliya meel walba uu jooga maankiisa iyo maskaxdiisa ku jira wey. Shan Soomaaliyeed baa qof walba Soomaaliya baad ka maqlaysaa, shan Soomaaliyeed wax la dhahaa jira. Marka ruuxiyan waxaad dareemaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay u qabto baahi weyn u qabto in midnimo Soomaaliyeed la helo. Haddeer midnimadu waxay ku eg tahay waa inta hadda dowladda Soomaaliyeed ay ka taliso, oo Somaliland oo haddeer self declaration samaysay iyo statesko iyaga laftigoodu ay waxa weeye xaaladoodu ay aada u adag tahay marka la fiiriyo in ummadda Soomaaliyeed siyaasaddii aysan marnaba hadda kusoo dhawaan isu soo dhawaan karin marka la fiiriyo. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa roolka ugu muhiimsan oo midnimada iyadu inay qaadataa la rabaa haddeer. Waxay ahayd madaxweynaha qaranku in uu isagu maslaxadda ugu horeysa isagu uu bilaabo, oo waa la yaqaanaa waxyaalaha Somaliland ay diidan tahay, waa la yaqaanaa waxyaalaha political maanta la iskaga soo horjeeda, waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya oo ah maanta meeshii talada Soomaaliyeed gacanta ku haysay in ay iyadu daadajin samayso xoog leh, dabac inama aan caadi ahayn ay ma garanaysaa soo dabacdo, in ay waxyaalo lagaga samri karo waxa maanta taagan inay dowladda Soomaaliyeed miiska soo dhigto baa loo baahan yahay. Marka ugu yaraato waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed in ay political offer ay bixiso sidii dowladda ku horeysaba ay bixisay, in tanaasul arrintaa laga bixiyo oo la dhaho walaalaha waqooyi maamulkii Soomaaliya hogaamiye waa kan maanta Soomaaliya.
Laakiin maanta waxay isku arkaan dowlad madax bannaan inay yihiin, taas maanta ma dhowo soo ma?
Weli waxaan isleeyahay dad Soomaaliyeed baynu wadanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan isleeyahay meel walba si walba ay kala yihiin oo qaab walba ay kala aragti duwan yihiin, wax meel oo kala jiraan, xataa haddii recognitionka Somaliland ay hesho, dad Soomaaliyeed wey. Waxaa naga dhexeeya af, waxaa naga dhexeeya dhaqan, waxaa naga dhexeeya diin, wax walba waa naga dhexeeyaan. Marka midnimadeenna waxaan isleeyahay waxba lama dhaafsiisan karo. Waxaynu u baahannahay marka dowladda Soomaaliyeed inay sacrifice xoog ku bixiso arrintaas, meel walba ay ma garanaysaa u mari karto inay arrintaas u marto. Midnimada Soomaaliyeed qaabka loo keeni lahaa loo keeno. Muhiimaddu maaha Somaliland, Puntland iyo Jubbaland baa arrinteedu very sensitive tahay haddeer oo xasaasiyad tahay, oo arrimahan geopoliticska socdaahay oo dunida ka socdaahay ay saameyn ku yeelan karaan. Marka Somaliland keliya maaha meeshaan kala hadlayo arrimaha Soomaaliya dowladda federaalka ahay. Waxaan kala hadlayaa arrimaha Soomaaliya o dhan baan kala hadlayaa. Maanta waxaynu maraynaa xaalad xasaasiya baynu maraynaa, waddanku uu nugul yahay in waxa weeye separation kala ahaado ama division uu ku yimaado qarnimadii Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa in ma garanaysaa dowladdu ay si siyaasiyina, si aragti dheer leh inay arrintaas u weelayso. Hadda waxaan ujeeday hadda aragtiya ah in dowladihii jiray shacab lagu kicinayo ama muwaadiniintii lagu kicinayo, la leeyahay war dowladihii dadki waa ku aaminsan yahay arrinta noocaasa. Marka iyada laftigooda xasarada horle ah. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed eedeeda inay qaadato, inaysan eedeeda aysan meel kale la aadan ama cid kale aysan ku eedeyn. Jubbaland iyo Puntland iyagu qaranka eed kuma leh. Qaranka waxaa loo dhaariyey Madaxweyne Xasan baa loo dhaariyey qaranka, waxaa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey, waxaa loo dhaariyey golaha shacabka ee Puntland iyo Jubbaland iyo qeybaha kale Soomaaliya matala baa loo dhaariyey. Marka waxaa la rabaa midnimada qaranka inaysan action inay ka qaadaan baa la rabaa.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay Beeldaaji Maxamuud Cabdilaahi.